Si wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Daljir oo toddobaad walba aad ka dheehataan warbaahiyaha Jubbaland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinkaga imaanayaa deegaanka Cabdalla Biroole ee galbeedka magaalada Kismaayo, oo qiyaastii la sheego in 45 kilomitir ay u jirto magaalada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Korneel Maxamed Xasan Bare, taliyaha guud ee taliyaha guutada koowaad ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ama deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaana aan ka wareysan doonaa deegaankan xilliga rasmiyan la xoreeyey iyo sida ay ku timid in amniga intaan la eg ee bulshada Soomaaliyeed iyo Jubbalandba ay ku naalooto. Taliya, soo dhawow barnaamijka Daljir, kusoo dhawow. Magacaygu Axmed Laqaye.
Axmed Laqaayo, soo dhawow barnaamijka Daljir Jubbaland TV-ga. Aad baan nii salaamaynaa, soo dhawaada. Waan soo dhaweynaynaa. Marka koowaad kusoo dhawaada Cabdalla Biroole, galbeedka Kismaayo, deegaanka Jubbaland ay ka taliso ee xorta. Kusoo dhawaada, soo dhawaada. Waxaad weydiisaanna waan ka jawaabaynaa haddii Ilaahayna.
Waad ku mahadsantahay waqtigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaan barnaamijkan kuga casuulno. Inta badan barnaamijkan waxaan ooga hadalnaa hagardaamo ee bidhaaminta hagardaamooyinka ay argagixisada kula kacda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee deegaanada Jubbaland. Farxad bayna inoo tahay inaad naga aqbasho. Inta badan dadku waxay maqlaan in taliya Gaboobe waa kuma marka hore?
Taliya Gaboobe waa kan. Waxaan joogaa Cabdalla Biroole. Waxaan la dagaalanaa argagixisada. Waxaan ururinaa shacabka iyo bulshada rayadka ah baan ka difaacnaa cadowga. Marka koowaad horta deegaankan aan joogo, waxaad weydiisay Gaboobe waa kuma. Gaboobe waa kan, waa Gaboobe Xasan Barre. 8 sano ku dhowaad halkanaan dowladda Jubbaland oogu qornahay, ka dagaalamaya aniga ciidankayga. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka waxaana la xoreeyey deegaankan 2016-kii bishii lixaad bay gacanta dowladda soo gashay. Ilaa hadda sidii bay ugu jirtaa. Cadowga siyaabo badan buu isugu dayey inuu deegaankan la wareego, way u suurtageli weyday. Ilaahay waa nagu guuleeyey, sidii baan u joognaa. Waad aragteen baan u malayn bulshada iyo qaybaheeda kala duwan magaalada waad soo marteen. Waxaad kala kulanteen dee idinkunbaa kolley sheegi doonaa, laakiin annagu nabad baan ku ognaa. Wada shaqayntanaduna aad bay u wanaagsan tahay.
Goormaa la dhihi karaa Gaboobe si rasmi u bilaabay la dagaalanka argagixisada?
Wallaahi dee dagaalku haddaba meela uu ka bilowda wuu jiraa, wuuna socdaa, laakiin waxaan u malayn timeka uu bilaabanayo inuu gebageba yahay. Anu hadda waa maanta, waa berri iyo waa xilligaa kuma dhahayo, laakiin waxaan jeclahay kor waayeel waa wada indhaa la yidhi inay bahashu dabayshu say u socoto. Waa ujeedaan inay gebageba tahaan u malayn xilligu si toosa u bilaaban lahaa.
Oo mar laga sheekeyn doono.
Oo mar laga sheekeyn doono.
Khawaariijtu ma inay deegaanka soo weerarto keliya isku wajahdaan mise siyaabo kalena waad ula dagaalantaan?
Qawaariinta kuma sugna meeshan. Annagu horta waan ka maqannahay hadda. Meeshan hadda aan joogno waa taliska guud ee Cabdalla Biroole. Ciidanku way ka maqan yihiin hadda sidan. Meeshay ku maqan yihiin annaga og. Difaacyo koraa jira, ugu yaraan 20 kilomitir, 15 kilomitir, 17 kilomitir baan ka baxsannahay difaacan iyo deegaankan. Waad arkaysay magaalada, waad soo martay, wax ciidanoo quman kuma arkaysid. Ciidanku wuu u shisheeyaa, yacni habeen iyo maalin ciidankaasi wuu isbedelaa mooyeen, ma aha ciidan intuu meel tago iska soo noqonaya ma aha. Difaac annaga kore wuu ka koreeyaa meeshan hadda aan joognay taliska guud ah. Ugu yaraan 17, 18, 21, aduu saddex geesood ah yuu ka sarreeyaa. Buulaxaaji xaggeeda aan ka nahay oon kaabiga u saaranahay.
Waayahay, bal ka waran shacabka deegaanka wada shaqaynta taliska?
Shacabku horta waa shacab wanaagsan deegaankan degan. Alxamdulilaahi, si fiican baan wada shaqaynaa, kalsooni baan isku qabnaa. Maxaan ku idhaahdaa, xogta cadowgaan wadaagnaa. Wax walba oo dhib ku ah dowladnimada Jubbaland baanu iska kaashanaa, garabna way noo yihiin. Haddayna iyaga ahaynna maanaan deganaaneynba intaasoo sano meeshan hadda aan kuu sheegay taariikhda la qabtay iyo xilliga hadda aan joogno. Shacab la'aan ciidan meesha intaa in leeg ma deganaadeen shacab la'aan. Shacabku iyaguna gacantay nagu hayaan, annaguna gacantaan ku haynaa, waana isku kalsoonnahay, kalsooni buuxdana waan isku qabnaa.
Marka laga soo tago inaad amniga shacabka u sugtaan, waa ma jirtaa taakuleen iyo waxyaabo kale oo dadka?
Taakulaynta horta anoo uga faa'iidaysanaya TV-gan.
Taakulaynta mar horena waan ka hadlay. Deegaankan waxaad moodaa hay-adaha ka shaqeeya ee Kismaayo, deegaankan waxaad moodaa degaan aan iyaga inaan loo soo dirin baad moodaaba. Horta si qaliil ah oo qaliil ah oo aan munaasab ahayn bay u maamulaan deegaankan hay-aduhu, waa kuwa u shaqeeya Jubbaland, sida Baar Sanguuni oo kale iyo laamidaas oo kale waa lagu ordayaa. Meeshan waa xor, Jubbaland baa gacanta ku haysta, inay yimaadaan baa looga baahnaa. Meel airportka agtiisa ay istaagaan oo shariifadda la yidhaahdo, meeshaasay kol wax ku qaybqaybinayaan, way iska laabanayaan. Kuwa waxaan leeyahay inay u yimaadaan dadkan deegaanka ah oo, maxaan ku dhahday, wixii looga baahan yahay ee loogu talagalay dadweynaha bulshada inay soo gaarsiiyaan. Si fiican uma yimaadaan. Calaa iyo kulli xaal, hay-adaha Jubbaland ka shaqeeya Cabdalla Biroole dhinac dhinac bay yani ay ku tahay. Marka waxaan codsanaynaa maamulka ugu sarreeya Jubbaland, madaxweynuhu kow ka yahay, inuu la hadlo dadkan ku wareegeysanaya airportka iyo meeshan laamida, inay yimaadaan meeshan 8da sano gacanta lagu hayo Jubbaland ee laga difaaco, qaybaha ugu badan ee Kismaayo laga difaaca ayay kow ka tahay. Haddayna hay-adihii imanayna, marka wax macnaha ma sheegayso. Madaxweynaha iyo intay qusayso waxaan ka codsanaynaa inay loo soo diro deegaanka hay-adaha. Intaasaan ka leeyahay.
Waayahay, dabcan hadda waxaa furmay dagaallo adag oo lagula jiro khawaariijta Shabaab. Wejigii koowaad waa isaga soo bilowday, wejigii labaadna hadda uu bilowday. Culeyskaas jira awgood, ma jiraan dhalinyaro oo argagixisadu isu soo dhiibo si ay uga tanaasulaan fikirkii qaldanaa ee la siiyey?
Wallaahi nimankaas hadda markaan kuu sheego, nimankaa horta way burbureen. Waxa laga arkaana hadda waa wax neef galgaladkii oo nafta ka sii baxaysa wey. Deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan ee area Afmadow ama area Jilibba aandhaho, oo ciidankeenu Jilib kaabiga yuu ku hayay, meelaha hadda ay ku harhareen bay ka mid tahay. Kolley wax isa soo dhiidhiibana way jiraan, wax laqa qabtana wuu jiraan, laakiin wax isa soo dhiiba iyo wax la qabtaiyo meel munaasaba oo loogu talagalay leedahay oo Jubbaland ah oo laamaha amniga qaybo ka mida oo loo qaabilsan baa jira in iyagu markaaba gacanta loo geliyo. Annaga bilo ka hor wax isa soo dhiibay way jiraan, laakiin wax hadda cusub oo isa soo dhiibay ma jirto. Ta kale waaba deegaanada hadda ay iyagu xaggan ay hadda wada jiraan, qaybo hadda aan meelo ku ognahay way jiraan oo laga Hancaanoole iyo Buluxaaji iyo Kaantiroon iyo meelo ay ku gagabanayaan oon ognahay way jiraan. Laakiin hadda kuwa dagaalka isu diyaarinaya waxay jiraan Soona Bu'aale iyo wixii Xagar midig ka ah ama Jilib ka sokeeya, meesha la yidhaahdo Welmaro ilaa Caanaboodho, Diinley iyo Bilisa, xaggana meel la yidhaahdo Harawe, xaggana meel la yidhaahdo Baraako, Jilaalow iyo, maxaan ku dhahay, Suubow iyo Aadey, aaggaasay u xoog badan yihiin hadda. Marka way isu soo dhiibaan kuwa ay ciidamadaas hadda isu soo dhiibana way jiraan, kuwa ay soo qabteenna way jiraan.
Marka laga soo tago deegaanadan Cabdalla Biroole ku teedsan, howlgallada taliskaagu ilaa iyo Joorre ma gaareen?
Annagu howlgallana lagaha iyo, maxaan ku dhahay, Bulo Xaaji oo aan dhaafno, adigu 40 kilomitir, 50 kilomitir baan soconnaa markaan howlgal aadayno. Inoogama sokeeyaan hadda 50 kilomitir ama, maxaan ku idhaahdaa, 40 kilomitir baan dhaho. Bulo Xaaji waxay noo jirtaa 30 kilomitir, Kaanjiroon waxay noo jirtaa 37, meesha la yidhaahdo Beerxaani waxay noo jirtaa 34 meelahaas iyadana. Inahaasoo dhan wax cadow oo ka sokeeya hadda ma jiran, laakiin ciidamadana ku dhowba meelahaas hadda aan kuu sheegay. Waana saddexda qaybood ee cadowgu annaga ama mar walba naga soo ataago ama aan ka filaynaba inay, maxaan ku dhahdaa, ka imaan karaan. Marka ood baa ku gudban meelahaasoo dhan.
Waayahay, inta badan deegaanada qaar oo deegaanadan ka baxsan Jubbaland ama meelo ka mid ahba, mararka qaar waxaa dhacdo in shacabku loogu cagajugulay inay usoo cadaalad aadaan ayagu. Bal ka waran idinku arrinkaas see ula dagaalantay?
Shacab horta, shacab nimankaas horta cadaalad wax la yidhahda agtooda ma taallo. Hadda ka hor waxaan xusuustaa sanadkii hore waxaa ku dhimataan malayn meeshan Ugu yaraan 60 qof oo shacabaa ku dhimatay. Xooluhu iyagu xisaab ma lahayn. Qofka dumarka ah waxay samaynayeen reeraha degan ee reer baadiyaha ah waddooyin ay ka baxaan baa jira oo reerka ama magaalooyinka laga aado ama ceelasha aroorka laga aado. Intaasoo dhan bay yemiino gelinayaan, ama ilmo yar ha la kacdo ama islaan ha la kacdo. Hadda laba gabdhood baan hadda kahor ku aasnay meeshan oo magaaladan u soo doontay adeeg oo ay miina u dhigeen, oon soo qaadno oon aasnay, oo weliba mid baa uur lahayd. Dadkaas cadaalad xaggee ka keeni? Cadaalad wax la yidhaahdo meeshaa ma taallo, wax diin la yidhahdana ma taallo. Shacabku way ciqaaban yihiin. Marka waxaan u malaynayaa uun ciqaabtaasi haddan bay ugu dhowdahay in laga saaro oo aan filaynaa inay isbeddel imanayo haddii Ilahay yidhahdo, laakiin cadaalad ha ku sheegin nimanka wax la yidhahdo.
Waayahay, shacabku may ku marxabaabiyaan. Waayahay, bal waxaad inoo bilaamisaa taliye, waxaa jirtay in mar sida hadda aad sheegtayba miinooyin ay gelin jireen deegaanada oo dad badan ku dhammaadeen. Qaab noocee aad u wajahdeen, maadaama hadda laga raystay, waxaa muuqanaysa in ka hortag badan la sameeyey? Bal ka warran iyada.
Miinooyinka waxay ahayd horta way fara badnaayeen miinooyinku, walaa aniga Kismaayo dhexdanada, walaa baadiyahan, walaa 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr oo dhan walba way geliyeen. Xoola badan iyo shacab badanna way ku dhammaadeen. Barnaamijkaas waxaa ugu khasaara yaraa dowladda markii la yidhaahdo ciidamada ugu khasaara yaraa, laakiin shacab uu ku halaagsamay iyagii xoolahoodii. Barnaamijkan waan soo afjarray, horey baan waraysi horaan ugu sheegay. Waan soo afjarray. Sababtaan kusoo afjarrayna waxay ahayd meeshii laga hogaaminayay baan raadinay barnaamijka, meeshii baan xidhnay aayar markuu istaagay barnaamijkii. Walow dee ay waddanka joogaan oo lix tuugaa iyo 10 tuugaa iyo aad arkayso, laakiin barnaamijkii ku saabsanaa noocaas ee miinada ahaa sideedaba waan soo afjarray.
Waayahay, inta badan waxay adeegsadaan waa un dhalintii oo siyaabo kala gedisan ay u marna habaabiyaan. Bal ka warran idinku istaraatiijiyad ahaan wax wacyigelino aad u samaysaan ma jirta?
Bulshada mise Dhallinyarada annaga, dhallinyaradu iyagaaba soo cararahayaba.
Dhalinyarada?
Dhallinyarada shacabka ah ee tuulooyinka hadda aan kuu magacdhabay jooga iyo magaalooyinkaas iyagaaba soo cararaya. Wax ciidamada gala, wax waxbarasho gala, wax iyagaaba weeba arkaanba. Dadkoodii oo la dhacaya arkaan, xoolahoodii oo la kaxaysanaya ayay arkaan, iyagoo xoolo baada laga calaa qoys baa la tirinayaa. Adigu carruurtaa waa imise? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Calaa ilmo lacag baa lagu xukumayaa. Xoolaha haysaa la tirin, kow, laba, saddex, afar, shan, calaa neef lacag baa lagu xukumayaa. Yacni waa xoog cad oo dhac caadi ah oo ummadda loo geysanayo weeye, iyo gaboodfal yacni caalami ah weeye. Marka waxa noocaasa nin ku jira wacdingelin uma baahna, wacdingelin intaasaa ugu filan. Marka dhallinyaradu way soo tagaan, way noo yimaadaan, waa kuwa shacabka, waan gudbinaa, waan wacdigelinaa, caasimaddaan u gudbinaa Kismaayo. Halkaasay ama ciidamo ka qortaan oo ay ku biiraan dowladda ama waxbarasho ka galaan.
Waayahay, bal qof walba oo nool oo dunida saaran la yaab baa soo mara. Intaad la dagaalanka argagixisada ku jirtay, waxyaabihii kugu yaab badnaa ama kaa nixiyey muxuu?
Waxa iigu la yaab badnaa waxay ahayd uun argagixisada la dagaalamayay. Waxaa iigu la yaab badnaa uun ay iyagu sameeyeen gabdhaha aan kuu sheegayo oo intay reerkoodii ka soo baxeen ay miino intay u dhigeen gabdhaha. Nin baa daba socday gabdhaha, markuu ku qarxiyey kii miinada yuu intuu istaagay buu meydkoodii soo kor istaagay. Waa kuwii khawaariifta mogta. Nin baa dhowrahaya marka gabdhaha daba socday, wuu orday buu yidhi. Marka waxa iigu daraa ay sameeyaan labadaa dumarka ah bay ahayd oo mid ay uur lahayd, halkii aan ka soo qaadno Biroole aan ku aasnay. Intaan baa igu darreed waxay sameeyaan. Waxa kale waa xoola ay dhacaan iyo dad ay iska dilaan iyo laakiin middani waxay taabanaysaa meel adag bay taabanaysaa dumarka. Dumarka wuu ka daran yahay. Maanta haddii 100 ragal la dilo, waxaa ka daran laba dumar oo la dilo, waayo waa nugul, waa wax laga naxo, waa hooyo. Wax ka darnaa oo isoo maray ma jiro arrintaa iyada.
Waayahay, bal ka waran marka fagaarayaasha la isku helo?
Ah, ma hoorinayaan taa iyada. Kol haddii lays helo miine hoorinta ma taqaanid baan u malayn.
Yani istaagi mahayaan kolkii yani lays helaan kuleh. Kol haddii lays helo, wixii carar laga sugaa horta waa iyaga un, laakiin waxay yaqaanaan qarax iyo maxaan ku idhahdaayey miine iyo waxaa oo ay kula gaadaan mooyaan, ka fool ka fool maya, ma kuugu iman karaan. Xaaraan bay ka tahay.
Waayahay, bal idinku qorshe ahaan, maadaama wejiga labaad uu bilowday, taliskaaga iyo qaabka ugu diyaar garoobay in aad ka qayb qaadataan qorshahaas?
Annaga waan ka qayb qaadanaa, diyaar baan u nahayba. Annaga meeshaan ku wajahanahayna waad aragtaa iyo halka uu u foraro ciidankani uu madaxa saaray waad u fororaa, waa degmada Badhaadhe. Meesha aad iga fili doontaan howlgalku habeenka u dhaqaaqa lagu dhawaaqo, meesha aan rabo inaan istaagaa meesha iyada ah. Ciidamadanuna xeebna way jiraan, xuduuddana way jiraan. Guuta koowaad meesha ay ku wajahan tahay waa halkaa iyada, haddii Ilaah yidhaahdo nabadna. Abreesku hadduu bilowdo halkaasaad iga filaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, aniga ciidankayga.
Waayahay, dabcan marka la tago deegaanada la xoreeyo, shacab baa ku nool. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inay mataqaanaa shacabkaasi ay ayagu maamulayeen. Marka ilmihii meesha ku dhashay ama kusoo barbaaray laga yaaba fikir ahaan iyo mataqaanaa qaab kale u fikirayaan. Bal haddii aad nala wadaagi karto ajendayaal loo dejiye si loo wacyigeliyo loona baro nidaamka dowladnimada.
Horta wacdigelin waan kuu sheegay oo bulshadu wacdigelin waxa ay ku samaynhayaan baa ugu filan Al-Shabaab. Haddii meesha la tagana dadku ma aha ajinabi, dadku waa isgaranayaan, waa Soomaali, waana la isgaranayaa, waa ina hebel kan, waa ina hebel. Culimadiina way joogtaa oo xagga diinta ka wacdigelin, aqoon-yahaniintiina way joogaan, dowladdana dee tiimam u xilsaaran baaba jiraa barnaamijka iyada ah oo wacdigelinta ah. Arrimaha bulshada ee hadda ka dhisan Kismaayaa ka mid ah oona wacdigelinta iyaga laftoodu way ka qayb qaataan. Marka wax fara badan oo loogu talagalay oo ama ay ka helayaan dadka la marin habaabiya heel baa jira oo ama dowladda ah ama shacabka iyo culimada ah. Marka waa saas.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Bal fariintaada ku aadan barnaamijkan iyo sida nimankan looga hortagi karo, loo soo gabagabayn karo.
Nimankan barnaamijkan aad bay u dhib yar tahay soo afjaridooda. Horta hadda xirfad loola dagaalamaa jira nimankan, xirfadahooda unbaa loo isticmaali mooyaane wax hadda culays oo keenaya ma jiro. Nimankan infantry baa lagaga adkaan karaa, infantry baa yaa bisinka u qabanayn. Gaadiid waa la iska dhigi, laakiin infantry baa lagu aaday, infantry baa lagaga adkaan karaa nimanka, waana lagu soo afjari karaa durba durba durba. Yacni technikada hala dhiga malihi, technikada iyo infantrydu way kala horeynayaan. Qaabeyshin kaloo fara badan baa jira oo loo isticmaali karo oo kaartooyina ma rabo inaan meesha ka sheego. Waa howlgal markii la galo unbaad kulley daawan doontaan sida loola dhaqmo haddii la yidhahdo. Marka fariintaasaan diraya.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidaad barnaamijkan uga aqbashay. Guud ahaan barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayay deegaanka Cabdalla Biroole oo uu marti inoogu ahaa Korneel Maxamed Xasan Barre, taliyaha guutada koowaad ee Daraawiishta Jubbaland ee galbeedka magaalada Kismaayo. Waa naga intaa barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Laqaya, dhanka farsamada iyo duubistana waxa uu ahaa Cumruush. Tan intayna barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa.